Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Dhaawacii Qalbiga, xalqadii cusbeed ee 27 xalay lasoo bandhigay. Astaan Daraaman xalqadani waxay u dhigantaa 126 ilaa iyo 130, shantaas xalqadood ayay u dhigantaa. Isbuucan ayaad daawan doontaan. Haddaba falanqeynta xalqada ayaan bilaabeynaa. Xalqada waxay ka bilaabanaysaa meeshay ku dhamaatay tii hore, markii Caisha ay dejinaysay Farid, waxaana lahayd: "Faridow, adduunyadan wax walba waa la arkaa, adiguna maanta waxaad weysay aabbaha, laakiin aniga yaraanteydii ayaanba waayay hooyaday iyo aabbahay, oo hooyo la-aan iyo aabba la-aan ayaan soo koray, iyo weliba qoys la-aan. Sidaa awgeed waa inaad markaas is adkaysaa, waxaan oo dhanna waa laga gudbi doonaa, waadna iloobi doontaa aabbaha. Midna ha iloobin," bay leedahay, "inaan cunugeenii aan weynay isagoo weliba aan dhalanin." Waxayna kala jeedaa ilmihii caloosheedii ku dhinteen oo laga soo saaray. Haddaba waxyaabahaas ayay uga sheekeynaysaa, wayna dejinaysaa, isagana halkaas ayuu ku sabrayaa. Subaxdii marka la gaaray, Handa ayaaba guriga imaanayso oo xalqadii hore dhammaadkeedii. Markay Handa guriga imaatana, waxay leedahay: "Gurigan aniga iska leh, marwada gurigan waa aniga." Yamanna wuu imaanaya, wuxuu leeyahay: "Gurigan aniga iska leh, anigana waxaan ahay Cadnaan wiilkii saddexaad oo dhalay." Farid iyo Sinaan way yaabayaan, duqda horey u ogeyd. Waxaa la dhahayaa: "Maxaad ku hadlaysaa?" Wuxuu dhahayaa: "Intaas kaliya ma ahan, gurigan anigaa leh oo aabba aniga ayuu iiga tegay oo igu saxiixay, hantidiisii oo dhanna anigoo igu saxiixay. Sidaa awgeed walaalkiina ayaan ahay oo inaad isoo dhaweysaan." Haddaba Sinaan wuxuu leeyahay: "Ciyaar ayaad wadaa, soo ma ahan? Gabadhan ayaa ku waashay Handaa ah, quraafad ayay kuga akhrisay, waxay kuga akhrisay ayaad run oo malaysay, waad iska soo kacday. Waxay ku tiri maadaama uu Cadnaan dhintay, waxaad iska dhigaysaa wiil oo Cadnaan dhalay, sidaasaan hantida gurigaas iyo qasrigaba ku heli karnaa. Soo bax," ayay ku dhahday. "Adna waad iska soo raacday miya? Doqonow, waxay gabadhan kuu sheegtaa iska rumaysanine, istaji," buu leeyahy. Ninkii Sinaan ahaa ayaa sidaas ku hadlaya, Yaman ayuuna la hadlaya. Wuxuu dhahay: "Adiga walaalkaygoo kale ahayd, wax badan ayaan aniyadii isla fariisanay, dhibkaygii ayaan kuu sheegan jiray. Maanta maxay tahay? Handa ayaa gacanta iska kaa soo qabsatay, waxay samey ku dhahda ayaadna sameynaysaan." Yaman wuxuu dhahayaa: "Sidaas ma ahan, Handa qorsheeda ma ahan, iyo aniga qorshahayga, anigana waxaan ahay walaalka. Waan ogahay ma aaminaysid, waayo aniga xitaa dhowaan ayaan ogaaday oo sirtan ogaaday inaan ahay wiilkii Cadnaan. Marka si adag ayaad ku aamini doontaa, muddo ayayna kugu qaadanaysaa, waan ogahay walaalkaygii Sinaano." Farid wuxuu dhahay: "Meeshan isaga tag." Yaman wuxuu dhahay: "Sidin ku tagaa, waaba gurigaygii." Haddaba halkaas dagaal ayaa ka dhacayo, Farid iyo Yaman ay isku dagaalayeen. Faridna wuxuu isku dayaya inuu Yaman guriga ka saaro, laakiin waxay dhahayaan Yaman iyo Handaaba: "Booliska ayaan u wacaynaa si dadkan aan isaga celino, gurigana aan ooga saarano." Halkii ayaa buuq ka dhalanayo. Farid wuxuu dhahay: "Adiga miyaa walaalkii ah? Sideed walaalkii ku noqon kartaa? Macquul maahan inuu aabahii ku dhalay, sababtoo aabba shalay ayuu geeriyooday. Maantana waxaad u doodaysaa hanti iyo guri iyo waxaan loo joogin. Qalbi dhagax ayaa tahay." Hadalla caynkaas ayuu ku dhahaya. Duqdii waxay Yaman wuxuu dhahay: "Hooyadiin way ogtay, runta weydiiya." Duqda ma hadlayso, waxay leedahay: "Waan soo laabanaya." Gudahii galaysa, halkaasaa ciil ku qabanayo. Ninkeedii ayayna eedeynaysaa Cadnaan. Waxaana leedahay: "Cadnaan oo adiga waad dhimatay, laakiin musiibad nooga tagtay. Haddeer maxaan sameeyaa?" Iyadoo talada ay ku caddahay, qorigeedii ayay soo qaadanaysaa, halkaasayna isku dayaysaa inay xoog sheegato. Xabad ayay kor u ridaysaa, waxaana leedahay: "Yaman, adiga iyo xaaskaadaba halkan ka taga." Handaa hooyadii wadadii kusoo jirtaa, taasoo iyadana ka fikiraysay qaabkii gabadheedii ay kaga soo saartay dhakhtarkii ama isbitaalkii waalida. Waxayna arrinkaas u sharaxaysa gabadhii Betol ahayd oo Yeman uu furay. Waxaana dhehaysa Betol: "Gabadheydii maxaan sameeyaa? Yeman ayaa markaas igula taliyey inaan gabadheydii soo badbaadiyo maadaama ay uur yeelatay. Waxaan isdhahay haddeer markay uur yeelatay wax walbaa way isbedeli doonaan, Yeman ayay guursanaysaa, qof degan ayayna noqonaysaa. Laakiin dhibkan inuu dhacay muu malaynaynin." Duqda muuqaalkaas ayay soo xasuusanaysa, ay ku calaacalaysa, waddadiina kusoo jirtay. Gurigii ayay imaanaysaa, halkaasi waxay ka arkaysaa in dab uu ka shidmay, waana laisku wada dhegan yahay. Haddaba ninkii Farid ahaa wuu yaaban yahay. Caisha gudahay galaysaa, Hande ayaa ka daba galayso. Waxay leedahay Caisha horta waxay soo xasuusanaysaa waxyaabihii Hande ay ku samayn jirtay, sida markay guriga ku gubi jirtay, markay isbitaalka.
Caisha suuxsaneyd isbitaalka jiiftay inay Handaa muuqaal ahaan usoo wacday, misena dhihisay, "Ilmahaada anigaa dilay, laakiin waxay kugu dhacay waan ka xumahay, Caisha," iyo hadalla caynkaas markii ku dhihisay. Dhibaatooyinkii adiga Handa ay ku sameyn jirta Caisha ay gabadhii Caisha ay soo xasuusanaysa. Kadibna Handa ayaa usoo galaysa, waxaa leedahay, "Adiga waalidka iyo qoyskaadaba adigoo yar ayaad weysay. Hadeer markaad soo weynaatay nin hanti leh oo lacag leh ayaad guursatay, laakiin nasiib xumo maanta adigii isagaba gurigii waa lidinka saaraya." Halkaasay markii Handaa hadalkaas dhahda, Caisha iyo Handaa meeshii ku murmayaan. Intaa kadibna waxaa soo dhexgalay Farid. Handaana waxaa leedahay, "Aniga ha ii soo dhowaan, sababtoo aniga uur ayaan leeyahay, Yeman ayaana uur u leeyahay, sidaas ogow." Kadibna Caisha waxaa leedahay, "Ma maqlaysaa Farido?" Waxaa leedahay, Handaa uur ayay leedahay, cunug ayayna dhalay rabtaa. Markaasuu Farid dejinaya gabadhii Caisha ahayd, waayo waxay soo xasuusatay inay iyadana uur lahayd. Intaa kadibna Farid iyo Caisha waxay go'aansanayeen inay gurigan isaga tagaan, iyadoo hoos laisku dhegdhegan yahay. Yemanna uu dhahayo, "Aniga waan idin naxariisanaya, gurigan iska jooga, laakiin gurigan anigaa leh ee ogaada." Farid waxuu dhahay, "Lama baahna midaas, sababtoo aniga waan ka tegay, anigii xaaskayga waana baxaynaa." Hooyadiis waxay leedahay iyo Farid iyo Sinaanba waxay dhahayaan, "Intaad u socotaa?" Dhig jalaq ama siinayo, wuu dhaqaajinaya. Handaa hooyadid ayaa canaananaysa, misena waxay ku qabsanaysaa waxa ay sameynayso. Handaana waxay leedahay, "Hooy, iigaba waxay igu sameeyeen ma ogid miya? Wadada cad ayay igu direen. Doqdan aad difaacaysidii saaxiibtaada ahna hadda ka hor guriga iga saartay. Wiilkeedii Faridna anigoo labiskii arooska xiran ayuu naag kale igu dul keenay. Waxaasoo dhan inaan ka argoosto waa waajib." Haddaba duqdii waxay samaysa ma garanayso. Waxay leedahay, "Aniga qalad weyn ayaan sameeyey, isbitaalkii waalid inaan kaa soo saara ma ahayn." Duqda si kastay u cabaadaba waxay markaas sabarsiinaysaa misena dejinaysaa duqdii kaleetay ahayd iyadana Azadee waa Zumrud. Waxaa sidaa sameynaya Azadee oo saaxiibteed ayayna xafiis ka dalbanaysaa, maadaama gabadheeda waxan oo dhan ay ku samaysay. Intaa kadibna waxaa dhacayso Handa inay furka tuurto. Shaqaalihii guriga ayay amraysaan. Waxay leedahay, "Maanta waxay ka dambeeyay anigaad iga amar qaadanaysaan." Shaqaalaha waa labo, Kesban iyo Aytan ayaa lagala dhahaa labada haween ee guriga ka shaqeeyaan. Midda da'da weyn ee Kesban la dhaha way diidaysaa amarka Handa. Waxay leedahay, "Aniga waxaan ka amar qaataa oo keliya Marwa Azaadi oo gurigan iska leh. Intaanoo sanana iidaan u shaqeynay, adiga kaama amar qaadanay." Waxay leedahay Hande, "Haddii sidaas taa adigay kuu taala, gurigan waad ka tegi doontaan." Aytan waxay leedahay, "Aniga shaqadeydan qabsanaya, Marwa Handa, waan ka amar qaadanaya." Markaasi Handa waxay leedahay, "Adigoon ku jeclay, howshayda ii qaba, sidaa raba ii yeel." Haddaba ninkii ahaa Yeman wuxuu soo xasuusanayaa muuqaal hore yaraantiisii, mar isagii iyo Farid ay wada cayaarayeen, gurigay imaadeen. Marwa Asaadi oo Farid hooyadiis ahayd waxay leedahay, "Yemanoo, orod iska baxa, gurigiina aad, xilligii aan cunteyn lahayn ayaa la gaaray." Faridna wuxuu dhahay, "Muxuu u baxay? Anagoo nala cunteynaya." Laakiin duqda way diidaysaa. Waxay leedahay, "Aabiis ayaa u walwalay, guriga looga baahan yahay." Yeman isagoo markaasi ka xun arrinkaas ayuu, isagoo niyad jabsan ayuu meesha kasoo tagaya. Muuqaal caynkaas ayuu soo xasuusanaya. Ninkii Farid ahaa wuxuu soo waday gabadhii Caisho ahayd, isagoo murugaysan mise guriga kasoo tagay. Wuxuu soo xasuusanaya isagana markii uu Yemen badbaadinayay, misena biyaha badda uu ka badbaadinayay. Waxaasoo dhan ayuu soo xasuusanaya. Wuxuuna leeyahay, "Ninkii aan walaalka ka dhigta ayaa maanta dhabarka iga togtay." Wuxuu keenaya gabadhii Caisho ahayd gurigii awowgeed. Wuxuuna dhahaya, "Caisha dhowr maalin ayay inta joogaysa, iyadaan iga dalbatay inaan halkan keeno." Waa lasoo dhaweynaya. Wuxuu dhahay, "Waan soo laabanaya Caisha, arrimahan ayaan soo xalinaya, hooyaday iyo walaalkay sidan kuma fiirsan kari, garab ayaan siinaya, waxyaabahan dhibka dhacay ayaan soo xalinaya." Caisha sidii ayay guriga ku imaatay. Caisha markay guriga imaatay waxaa soo dhaweynayso ina adeerteed Elif ama gabadhaas weye oo habaryarteed dhasha ayay soo dhaweynaysaa. In adeerteed maana, habaryarteed ayaa dhashay. Haddaba meeshaas ayuu kusoo dhaweynaysaa, meeshii ayuuna ku sheekaysanayaan. Ninkii ahaa Firid uu soo baxaya, gurigii ayuu kusoo noqonaya, maadaama gurigii weli dood iyo buuq oo ka taagan yahay. Yemen iyo duqdii iyo waa laisku dhegan yahay, sababtoo gurigii qolkii ay duqda degneyd ayaa laisku dagaalaya. Handaa waxay degaysaa qolkii ee Marwa Asaadii degneyd. Waxay leedahay, "Qolkan ayaan doortay, halkan ayaan degaya." Ninkii Sinaan ahaa wuxuu u dacwoonaya Yemen, wuxuuna dhahaya, "Yemen, aniga maxaan sameeyaa? Marwa Handaa iyadaa gurigan iskale, waana xaaskayga, uur ayayna leedahay, qolka i rabta ayay degaysaa. Qolka i rabto qofkii horey u degnaa ha ka guuro, qol kaleeta ha dego." Haddaba duqdii Azaaday ahayd way diidaysaa, qayle iyo booq ayaa meeshii ka dhalanaya. Marka ugu dambeyn waxaa dhacayso Azaaday inay iska dhaafto qolkii. Handana sidii ayay markaasi qolkii ku degaysaa. Ay tan gabadhii ahaydna way u shaqaynaysaa. Haddaba ciil ayaa qabanaya Azaaday. Azaaday waxay u guraysaa qolkii ay degneyd Marwa Kesban. Kesban waa haweeneyda guriga ka shaqayso.
Lehman ayaa imaanaysa oo Sinan uu qabay. Waxay leedahay, "Hooy, qolkeena soo deg." Wuu diidaysaa doqdii. Waxay leedahay, "Halkan ayaan degnaanaya." Intaa kadibna ninkii Yemen ahaa isaga naftarkiisa wuu ka xumaanayaa habdhaqanka waalida iyo Handaa samaynayso. Uu la hadlayo, wuxuu leeyahay, "Waxaan aad samaynayso waad ka badbadis. Anaga argoosi ayaan u imaanay, laakiin sidan oo dhan inaad u dhaqantid ma ahan." Handaa waxay leedahay, "Calool jilaaca bilowda miya? Walaalaha ayaad u calool jilaacaysaa? Waxaan kuu sheegaya, labadan walaalo aad adiga u beer la xawsanaysid kuwa naxayaan. Haddaad jiljilaacay kaa dareemaan, guriga way kaa saarayaan. Oo inaan aad adeeg muujina. Halkan argoosi ayaan u imaanay, ogow midaas," ayay leedahay. Sidoo kaleetana qoys ayaan gurigan ka dhisanaynaa iyo adiga hadeer ayay nolol inoo bilaabanaysaa, marka jiljileecan iga dhaaf, ayay leedahay. Sidii ayay qolka ku degaysaa Handaan. Ninkii Yemen ahaana marna dhinacna wuu ka argoosanayaa, dhinacna walaalihiisa Firid iyo Sinaan uu u jilicsan yahay, waxaad moodaa inuu xoogaa u naxariisanayo. Dhinaca kaleeta Firid ayaa imaanaya, wuxuu dhahay, "Hooy, adigii Sinaan baad isoo raacaysaan, gurigan ka guuraynaa." Laakiin way diidayaan labadoodiiba. Oo duqda waxay leedahay, "Meydkayga kaliya halkan laga saaraya mooye, guriga aabahey dhaxal ahaan uu iga tegay marnaba lagama yaabo inaan Yemen siiyo oon ka tago." Way diidaysaa duqdii. Halkii ayuu markaasi Firid iska soo baxaya, wuxuu usoo noqonayaa gabadhii ahayd Caysha. Halkii ayay ku wada casheynayeen Caysha, Firid iyo weliba awowgeed. Qoyskii dhammaan meeshay ku wada casheynayeen. Odaygii awowga wuxuu dhahaya, "Firidow, waxay kugu dhacay waan ka xumay, laakiin siday ku dhacday sidan aniga waan yaabanahay, oo Yemen ayaa walaalkaa noqday, misena hantidii oo dhan la wareegay. Arrinkaas waan la yaabanahay. Ee waxaad garab iiga baahatid habeen iyo maalin diyaar ayaan kuu ahay." Firid wuxuu leeyahay, "Waad mahadsantahay." Mirza ayaa imaanaya dhakhtarkii. Markuu imaadana Firid ayuu hadallo ku durduraya. Wuxuu dhahay, "Firidow, aniga ilama ahan aabbaha inuu shil ku dhintay, ee waxay ila tahay in la dilay, sababtoo suurtagal ma ahan in markaasi uu buurtaas iska soo tuuro. Waxaa kaloo suurtagal ahayn durba in gurigii lagala wareegay hantidaadii oo dhan." Markaasuu ninkii Firid ahaa xusuus galaya. Waxaa qalbigiisa kusoo dhacaya Firid, waxaa qalbigiisa kusoo dhacaya ninkii Yemen ahaa saldhigga booliska markuu imaanayay oo Yemen la wareysanay ayuu soo xasuusanaya iyo su-aashii Firid uu dadka weydiinayay, misena uu lahaa, "Yemen muxuu halkan kasoo doonay?" Waxaana la yiri, Yemen xalay aabbaha ayuu la hadlay. Aabbaha intuusan dhiman qofkii u dambeeyey uu la hadlay, taleefanka kala hadlay, wuxuu ahaa Yemen, wayna wada kulmeen. Wuxuu kaloo Firid soo xasuusanaya markuu Yemen ku qabsanayay kulankii Yemen iyo oday Cadnaan dhex maray. Waxaana dhahayay, "Adigii aabahey xalay maxaa kulan ahoo idin dhex maray? Intuusan dhiman ka hor qofkii u dambeeyey oo la kulmay adiga ayaa aheeday, maxaad ka wada hadasheen?" Yemenna wuxuu dhahayay oo muuqaalkaas xusuusta aawayey. Yemenna wuxuu yiri, "Maxaa kaa gala adiga? Arrimo gaar ayaan ka wada hadlaynaa, aniga isaga ayayna arrin naga dhexaysay, adiga inaan kugu jawaabay qasab ma ahan." Halkaasay labadood isku dagaaleen, waana xilligii tacsidii ay jirtay. Waxaasoo dhan ayuu soo xusuusanaya ninkan Farid ah. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu durba baxo, arrinkana baaritaan ku sameeyo, aabihiis inuu shil ku dhintay ama in la dilay. Markaasay gabadhii ahayd Caysha way celinaysaa, waxay leedahay, "Inteed u degdegaysaan?" Wuxuu dhahayaa, "Meel wax baan soo xasuustay, waan baxaya." Markaasay leedahay, "Ma dhakhtarka Mirza hadaladiisii ayaad ka xumaatay?" Wuxuu dhahayaa, "Sidaas ma ahan, Mirza hadalkiisa maxaan uga xumaanayaa? Nin aniga iga caraysiin kara maba aha ninkaasi. Adiga ninkaas ku mashquulin, aniga wax kalaan soo xusuustay, anigaa gadaalkaaga sheegi doona." Waana baxaya. Sidii ayuu ku baxaya. Waxaa sheekaysanayana markaasi Caysha iyo gabadhii habaryarteed dhashay ee Iliif la dhahay. Ilifna waxay dhahaysaa, "Gurigan waan bogo cajis la-aanta, laakiin marba haddaad ii imaatay aad baan u faraxsanahay." Hadeer meeshii ayay ku sheekaysanayeen, halkii ayaa lagu wada cunteeyey. Laakiinse odaygii awowga ahaa wuxuu qabsanaya Mirza, qol gooni ayuu la galay. Wuxuu leeyahay, "Miyaad waalatay? Maxaad adiga mar walba Firid uga hadalka ugu durtaa? Waxaad rabtaa qorsheyn oo dhan inaad ku cayaartid." Markaasuu Mirza wuxuu leeyahay, "Anigu Firid hadalkuma duraayo, maana xumeynaya, sababtoo maba doonaya isaga iyo Caysha inay isku dhacaan, sababtoo aniga ayaa ka dambeeyay inay isguursadaan." Markaasuu awowga wuxuu leeyahay, "Maxaad ka wadaa? Sideed uga dambaysaa?" Markaasuu dhahay, "Maalinkii arooska waxaad isku dayda Caysha inaad afduubatid, misena aad kelida ka saaratid oo gabadhaada Iliif aad badbaadsatid. Laakiin waxaasoo dhan anigaa ka hortago. Caysha iyo Firid inay isguursadaan anigaa ka dambeeyo.
Sidoo kaleetana Caisha badbaadiyey. Miyaad ilowday waxaasoo dhan? Marka marnaba aniga ma doonay labadooda inuu dhib ka dhex dhaco. Kaliya hadalkaas waxaan u iri wixii dareenkayga ku jiray unbaan sheegay oon markaasi qalbigayga kusoo dhacay. Hadalladaas oo dhan waxaa maqashay gabadhii Caisha ahayd. Waxaan halkaas ku ogaatay dabankii awowgeed u dhigi rabay iyo qorshihii uu ka dan lahaa, naxariistii beenta uu muujin jiray markuu guriga kusoo dhaweynay, dantuu ka lahaa, wax walba ayay Caisha halkaas ka ogaatay in kale laga saari rabo kulli. Markana waxay go'aansanaysaa inay guriga isaga tagto, xiriirkii uu jirta awowgeed. Odayga wuxuu isku dayay inuu wax fahamsiiyo. Wuxuu leeyahay, gabadheydii sidaas ma ahan, bal i dhegeyso. Gabadhii Eliif ahayd iyadana wax walba way maqlaysay, oo waxay maqlaysaa dooda ka dhex dhalatay Caisha iyo awowgeed. In Caisha wax walba oo ogaatay ayay maqlaysaa. Kadibna Eliif way sooxaysaa, qolkii iyadoo ku dhex jirtay sooxaysaa, sariirtii ku dhexaysaa. Caisha hawaanba waxay go'aansanaysaa inay halkan isaga tagto, guriga dhan ay macsalaamayso. Alaabteedii ayay xirxiratay, way baxaysaa. Mirza iyo awowgeed bahdal way ka diiday, tagsiyay dalbatay, sidii ayayna kusoo dhaqaajisay gabadhii Caisha ahayn. Awowga iyo Mirzana waxay u ordeen gabadhii Eliif ahayd oo loo sheegay inay istaaga ka dhacday misena xanuunsatay. Dhinaca kaleeta Caisha waxay durba soo wacaysaa Firid, laakiin Firid xilligaasi baaritaan wuxuu ka waday gaarigii aabihiisii shilka ku galay ayuu baaritaan ku waday. Taleefankiisana dabka ayaa ka dhici rabay oo jaajar la'aan ayuu ahaa, laakiinse wuu u sheegay, wuxuu dhahay, taleefankayga dab la'aan ayuu noqon rabaa, durba ii sheeg waxaad ii sheegi rabtid. Nasiib xumo taleefankii ayaaba ka damay Firid. Kadibna Caisha waxay soo xasuusanaysaa waqtiyadii wacnaa iida iyo Eliif ay wada qaateen, sidii mar walba ay u wada farxi jireen. Markaasi waxay is leedahay, awowga qalad uu kaa galay, maxaadba gabadhan masaakiinta Eliif aad uga ciqaabaysaa oo iyada u dhimanaysaa? Eliif inay dhimato uma qalanto, waynaan badbaadiya bay leedahay. Gaariga kale faray ayay dhahaysaa darawalkii. Sidii ayayna Caisha gurigii ugu soo noqonaysaa. Dhinaca kaleeta ninkii Firid ahaan baaritaan dheer ayuu sameynaya. Markuu baaritaan dheer sameeyana wuxuu ogaanayaa gaarigii aabihiisii shilka ku galay inuu horay meel oga dhaawacnaa, gaarigaasna horay aan loo sameynin, laakiinse markuu odayga shilka galay kadib gaarigii la sameeyey. Wuxuuna dhahayaa, yaa sameeyey meeshani? Wuxuu wacayaa gacan yariisii Kariim ayuu la hadlaya. Kariimna wuxuu leeyahay, ma ogi aabbaha inuu arrinkan xaliyay iyo in kaleeto. Kadibna baaritaan markuu sameeyey kadib Firid wuxuu ogaanayaa aabihiis inuu gaarigan waxba ka bedelin oo la sameynin, laakiinse gaarigan markuu aabihiisi dhintay kadib wax laga bedelay si markaasi isaga loo dilo ayaana qorshahan loogu talagalay. Firid arrin yar ayuu ogaaday hadeer, laakiin baaritaan dheer ayaa weli usii dhimani. Wuu soo baxaya. Dhinaca kaleeto waxaana la tusaya qoyskii reer Azadey. Azadey habeenkaasi murugo ayay ku seexanaysaa iyo ciil. Ninkiisinan ah xaaskiisii Lehman ayuu la kulmayaa. Lehman iyada waxay leedahay, waan kaa soo daahay, tacsida aabahana ma aanan joogin, waan kaa raali garaynaya. Sidoo kaleetana gabadhiina way murugaysan tahay maadaama awowgeed ay si xun ula hadli jirtay, sidoo kaleetana ay u cadhaysnayd, maku cafinayn ay dhehaysay, laakiin maanta waxay aad iyo aad uga walwalsan tahay dhimashadiisii oo markaan qol ayayba isku xirtay. Sinaan wuxuu dhahay, waxaan sameeyey ma garanay, dhinac walba ayay murugo iiga haysataa. Ninkan Yaman ahana gabadhan Handa iyo guriga inoo keenay, wuxuuna ileeyahay walaalka ayaan ahay, arrinkaas oo dhan ayaan ka murugaysanay buu leeyahay. Haddaba dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa ninkii Yaman ahaa oo isagana afkiisii ka qaranay inuu aabihiisii Cadnan dilay, wuxuuna la fadhiyey odaygii Bakhtiyaar la dhahay ee qorshaan isla degeen. Meeshii muqayda ayay ku wada hadleen, meeshii ku wada cunteeyeen, intaas meesha ayay waqti wacan ku wada qaateen. Wuxuuna Yaman xaqiijiyey inuu aabihiis isaga dilay, waxaana dhan ka dambeeyey. Sidoo kaleetana beri uu la wareegi doono shirkadaha iyo maamulkooda. Halkaasay isku arkayeen Sinaan oo isagana meesha ka cunteynay. Guriga markii la imaado, Yaman wuxuu isku dayay inuu Sinaan markaasi walaaltinimo ka raadsado. Wuxuu dhahay, adiga walaalkayga ayaa tahay, wax walba oo dhaca. Laakiin Sinaan wuxuu leeyahay, iga fogow, ani adiga wax walaal ma nihin, maanta kadibna hadal nagama dhexeeyo, laakiin waxaad ogaataa maanta waxay ka dambeeyay aniga cadow ayaan nahay, ani adiga cadow ayaan nahay, sidaas ogo. Dhinaca kaleeto wuxuu leeyahay Sinaan, tala yar aan ku siiyo, taladaasna waxay tahay inaad markaasi maalin maalmaha ka mida aad ka qoomamayn doontid, sababtoo gabadhan Handaa ayaad aamintay, laakiin Handaa danteeda ayay kugu wadataa, markay danteeda kugu gaartana waddo cidla ayay kaaga dhaqaaqi doontaa, maalinkaas ayaan sugayaa buu leeyay. Dhinaca kaleeta Handaa hooyadeed waxay la kulmaysaa Betuul. Betuul markay la kulanto waxay leedahay, gabadheedii, aniga halkan waxaan u imaaday inaan ku weyniyo, weliba taladii u dambeysay waxaan ku siinayaa talo, taladaasoo ah inaad noloshaada hore usii dhaqaajisid, misna aad iska ilowdid ninka Yaman ah, sababtoo Yaman waad jeceshaa, waan ogahay, laakiin Yaman iska ilow. Waxaa Doonto maalin uu Yemen qaladkiisii ogaan doono, misena uu ka qoomamayn doono. Handaa iyo hadeer shuraako ayuu leeyahay, laakiin maalin buu Handaa kasoo degi doonaa, adigana uu albaabkeeda soo istaagi doonaa isagoo cafiskaa dalbanayo. Haddii aad maalinkaas cafisid, ogow inay maalinkaas murugo kuu bilaabanayso. Waxaan kaa codsanaya inaadan Yemen cafinin. Aniga hooyada oo kale ayaan ahay, waan kusoo koriyey, taladeyda qaado. Markaasi Betul waxay leedahay, way igu adkaan doontaa maalinkaasi inaan Yemen albaabka aan ka xirto isagoo murugaysan misena cafis iga dalbanayo, laakiin waan isku dayi doonaa, waayo xanuun badan ayaan dareemi doonaa maalinkaas, bay leedahay, sidaan hadeerba xanuun aan u dareemayo. Markaasi duqdii waxay leedahay, Zumrad oo Handaa hooyadeed ahayd, noloshaada horey u dhaqaaji, qof cusub baro, noloshaada inaad guursataa misena aad iska ilowdaa Yemen, si uusan hadhow raaligareyn iyo xafiiskaaga dalbanin, waayo waan huba inuu xafiiskaa dalban doono, qaladkiisana uu qiran doono, waayo Yemen waan garanayaa, bay leedahay. Sidii ayay ku kala tagayaan. Duqdii mar walba waxay rajeynaysaa haddana inay mar kaleeto waxay isku dayaysaa inay gabadheedii Handaa xakamayso, xitaa way dharbaaxaysaa mar, laakiin Handaa dheg jalaq uma siinayso hooyadeed. Dhinaca kaleeta Yemen wuxuu markan hadalkii maskaxdiisa waxaa ka guuxaya hadalladiisii nan uu ku yiri. Yemen qolkuu soo galaya Handaa iyo macmacaan. Markuu macmacaankii u keenay iyadoo hurdo oo wax hurdo iska dhigaysay, ilaan waxay maqlaysay sheekadii isaga iyo Sinan dhex maraysay, ayuu wuxuu leeyahay, adigoo uur baan leeyahay baad leedahay, sidoo kaleetana waxaad leedahay aabba noqo, anigana hooyo ayaan noqonaya, laakiin ma garan karo wiil ilmaha inoo dhalan doono siduu dunidan ugu soo biirayo, sababtoo aniga adiga waxaan samaynayn wax fiican ma ahan. Anigana aabbanimo hadeer iskumaba diyaarinin, mana ogi inaan aabba fiican noqon doono in kaleeto, maadaama dhiiqa aan labadeynaba lagu halagalnay. Hadalla caynkaas ayuu dhahaya oo sidaasi u qalmaan. Intaa kadibna subaxdii marka la gaaro, Yemen tallaabo labaad ayuu rabaa inuu qaado. Tallaabada labaadna waxay tahay inuu markaasi gacanta ku dhigo shirkadaha oo dhan, ilan isaga ayaa aabihiisii oo u saxiixay, waana khiyaano isaga horey usoo samaysto oo qorshuu kasoo baaraandegay. Subaxdii marka la gaaro, meesha quraacda haddana lagu marmaya, sababtoo ah qoyskii xilli hore ay quraacanayaan. Sinan iyo weliba hooyadiisana way israacayaan, ayagoo isku dayeen inay arrinkan wax ka xaliyaan. Xafiiskii ayayna ka degdegsan yihiin. Markii labada quraacda, Handaa hurdadii ku daaysa. Markay soo kacday waxay leedahay, aw quraacdii? Waxaa la dhahay quraacda waa la dhamaystay. Marwadii weyneyd ee Kasban la dhahayay guriga shaqaalaha ka ahayd ayaa la hadlaysa, waxayna leedahay gurigan sharci ayaa u yaalo xilli hore in la quraacdo, qofkii quraacda kasoo daahana quraac la-aan ayaa ku dhacaysa. Markaasi Handaa caroonaysa, waxay leedahay, adiga shaqada waanba kaa ceeriyey, sababtoo aniga ayaad si xun ila hadashay, sidaa awgeed alaabtaada xirxiro, gurigan ka tag. Waxay la hadlaysaa gabadhii kaleeta Aytan la dhahay, waxay leedahay quraac degdega iisoo samey. Leeman ayaa meesha imaanaysa, Sinaan xaaskiisii. Waxay leedahay, muxuu yahay buuqa halkan ka dhacaya? Markaasi Handaa waxay leedahay, buuqan iska dhaafay, shaqaalaha unbaan canaananayay, bal adiga soo fadhiisa, aniga adiga waan ku jeclahay, waana ku taageersanahay, waxyaabo badan ayaan raba inaan kaala hadlay, halkan soo fadhiiso, aan iskafe isla cabno, isla qoraacano, sheekan ku hayaan. Laakiin Sinaan xaaskiisii arrinkaasi way diidaysaa, wayna ka dhaqaaqaysaa goobtii. Dhinaca kaleeto Firid wuxuu ogaanayaa aabiis in la dilay, sababtoo wuxuu la kulmaya raggii garaashkii ayuu tegaya gaarigii lagu sameeyey. Ninkii wuxuu leeyahay, gaarigan anigaa sameeyey oo anigaa la ii keenay. Sida awgeedii gaarigii aabihiisii lagu dilay in wax laga bedelay ayaa arrinkaasi u caddaatay Firid. Sidoo kaleete Firid waxa uu caddaatay aabihiis in la dilay, waayo nin kale ayuu la kulmay. Wuxuu dhahayaa, Firidow, aabaha qoorta calaamado ayaa kaga taalay, waxaadna mooday in la ceejiyey oo la marjiyey ama derbiga madax loogu garaacay. Marka aabaha in shil uu ku dhintay uma muuqdo iyo in la dilay ayay u muuqataa. Firid waxa uu caddaatay in aabihiisi la dilay, qofka aabihiisa dilayna Yemen inuu yahay ayuu fahmay, arrinkanna wax walbana inuu argoosi u sameeyey Yemen. Sidaa awgeedii dhinaca kaleeta gabadhii Caysha ahayd waxay gurigii markay kusoo laabato waxay la kulmaysaa gabadhii ahayd Eliif. Way la hadlaysaa, waxay leedahay, Eliif, waad caafimaadi doontaa. Awowgeedna way la hadlaysaa gooni, waxay leedahay, aniga waan soo noqday, laakiin adiga dartaada uma soo noqonine, Eliif darteeda ayaan usoo noqday. Eliifna waa la daaweynaya, laakiin dhowr maalin ayaan u baahanahay inaan arrinkan ka fikiro. Waxaan kaloo la tashanaya Firid, kadibna Eliif qalinka waa lagu sameynaya. Wax walbo aniga ay iga baahantay Eliifna waan u qaban doonaa, xubin walbo ay garabtana waan u bixin doonaa, laakiin adiga wax walba aad sameynaysay inaad waan ogahay, wax walba inaad Eliif u sameynaysay, Eliifna aad jeceshahay, anigana aadan i jeclayn. Wuxuu odaygii uu ka qoomamaynaya hadalladaasi.
Odayga hadaladii Caysha lama ilaaban ayuu ku noqonaya, mar walbana soo xasuusanaya qaladkii uu galay iyo gabadhan Caysha inuusan weligiis jeclaanin, naxariisna u muujinin. Waxyaabahaas oo dhan ayuu markaasi qalbigiisii ka guuxayeen. Dhinaca kaleeta Caysha subaxii dambe waxay leedahay waan baxayaa. Gaari ayay dalbatay. Gaarigii waxaa la dhahay 40 daqiiqa ayaad sugaysaan. Kadibna Mirse ayaa wuxuu dhahay aniga ku kaxaynaya. Mirse xitaa way careysan tahay. Markay u careysan tahay wuxuu leeyahay waad ii careysan tahay, waan ogay, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa inaanan hadlin intaan wadada kusii jirno. Meesha rabtid ayaan ku geynay, 40 daqiiqa ma sugi kartid tagsigii aad dalbatay, soo bax anigaa ku kaxaynay. Sidii ayay kusoo raacaysaa. Waxay wacaysaa Firid, waxay leedahay aan kulanno. Wuxuu dhahay ma soo socotaa? Waxay leedahay haan. Waxay u sheegaysaa inuu Mirse uu soo wado, inkastoo uu ka caroonayo haddana, laakiin diiradda wuxuu saarayaa isaga qofkii aabiis dilay ayuu xilligaas ku mashquulsanaa. Markii dambena wax walba uu ogaaday. Dhinaca kaleeta Mirse wadadii inta lagu soo jiray wuxuu isku dayaya gabadhan inuu xoogaa dejiyo, laakiin waxay leedahay aniga ninkaas awowgay ma ahan, hana isku dayin inaad aniga i dejisid oo awowgay aad igu qancisid. Haddaba meesha ayay ku wada hadlayeen. Gabadhii Elifeed way soo kacaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay halkan oo dhan ka fogaato maadaama Caysha ay qalad ka gashay, waayo Elif iyadoo wax walba og ayaa Caysha haddana ay ka qarisay. Sidaas ay tahay Elif way soo baxaysaa, guriga oo dhan way kasoo tagaysaa. Cod bay u duubaysaa Caysha, moobeelkeeda iyo cod ku duubaysaa. Codkana waxay leedahay sida tan: Caysha walaasheeday, iga raali noqo, anigoo wax walba og ayaan haddana kaga qariyay, laakiin waxaad ogaataa maalmihii u dambeeyey farxaddii aan wadaagnay weligay ma iloobi dooni. Hadalkan hortaada waan ka dhiibay, sidaas awgeed ayaan inta kuugu soo duubay. Ee fadlan haddaad iska kii cafin kartid iska kii cafin, uma dulqaadan kari inaad adiga iga xumaatid. Sidaa awgeed noloshiin oo dhan waan ka dheeraada, halkanna waan ka tagay, adiga iyo Firidna farxad ku noolaada, ayay tiri gabadhii Eliifeed. Meeshan way ka dhaqaaqday. Caishaa codkii wuu soo gaaray, laakiin waxay is leedahay kolley hadal caadi unbay ku dhihi rabtaay, mar kale tad dhegeysanaysa ayay istiri. Ugu dambeynna Firid iyo Caisha wax walba way ka sheekaysteen, waxaana Firid Caisha u sheegay in aabiis la dilay, laakiin iyada weli waxba uma sheegin. Xanuunka Eliif ahaa inuu Eliif xanuunsantay keliya u sheegtay, laakiinse inay keliya u bixi doonto waxaas oo dhan umaysan sheegin. Firid Caisha gurigii ayay kusoo noqonayaan. Dhinaca kaleeta ninkii Yemen ah wuxuu xafiiska kusoo dhaweynayaa Firid hooyadiis iyo weliba Sinaan, waxaana leeyahay hantidoo dhan aniga liigu saxiixo, wax walba ogaada. Aad bay u naxayaan markay haddana arrinkan ogaadaan. Waxaa dhacaysa Sinaan inuu Firid Yemen u hanjabo. Wuxuu dhahaya Yemeno, waxaad aad samaynaysa uma dulqaadan karay, waan ku dili doonaa haddii aadan tallaabadan ka laabanin. Yemenna wuxuu dhahay waxaad samayn kartid samey. Gurigii ayay haddana laisugu wad imaanaya. Duqdii Asaadiyeed waxay maqlaysaa in Handa ay guriga ka ceyrisay marwadii weyneed ee guriga shaqaalaha ka ahayd, Marwe Kisban ayay guriga ka ceyrisay. Arrinkaas ayay ogaanaysaa, meeshii ayaa buuq ka dhalanaya. Yemenna wuxuu difaacaya xaaskiisii, meesha ayuu imaanaya. Kadibna wuxuu dhahayaa ninkii Sinaan ahaa laba mid weeye, Yemen iyo xaaskiisa inay gurigan ka tagaan ama anaga inaan gurigan ka tagno. Markaasuu Firid imaanaya, wuxuu dhahay midaas looma baahno, aniga xitaa gurigan kama tagaaye, aniga iyo Caisha waan soo laabanay, dagaal haddii kow ayaan dagaal diyaar u nahay. Yemeno waxaad samayn kartid samey, anagana waxaan samayn karna ayaan samaynaynaa. Goordhowna booliis ayaa imaanaya, waa lagu xiraya maadaama lagugu xirayo dilkii aad aabihii dishay. Arrinkaas ayuu meesha ka sheegayay Firid. Dadkii oo dhanna way wada naxayeen. Xalqadana meeshii ku dhamaato. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.